Maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama wuxuu diiradda saaray istaraatiijiyad labageesood ah oo ka fogeyd himilada Sacuudiga ee ahaa in Maraykanku ka taageero awoodda guud ee Bariga Dhexe ay ku ilaashanayso iyo amnigeeda iyo weliba siyaasadda shanta dal ee Golaha Iskaashiga Khaliijka ku jira, kuwaasoo bishii Noofembar ee 2012-kii Midoobay, waxayna dowladahaasi kala yihiin Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka iyo Cumaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad markasta kala socotaan Horufadhi Media. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa soo jeediyey istaraatiijiyad cusub oo ay kaga baxayaan si tartiib tartiib ah gobolka Bariga Dhexe. Maamulka madaxweyne Obama ayaa waxa uu sameeyey saxiixa heshiiska nukliyeerka ay la galeen dalka Iiraan, iyadoo aysan ka qaybgelin wadamada Golaha Iskaashiga Khaliijka oo walaac xoogan ka qaba barnaamijka Iiraan ee nukliyeerka. Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa muhiim u ah dowladda Maraykanka marka loo fiiriyo gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan adduunka oo dhan, sababtuna ay tahay qulqulka badan ee kaydka saliidda oo ay haystaan iyo goobta ay ku yaalaan oo juquraafi ahaan marka la eego wadooyinka tamarta, xamuulka iyo ganacsiga adduunka muhiim u ah. Laakiin soo laabashada ururka Islaamiga ah ee gobolka kadib dhacdooyinkii ka dhacay Mosul, Ciraaq 2014-kii iyo khatarta ka dhanka ah danaha Maraykanka iyo xulufadiisa iyo wadamada ay iskaashadaan ee gobolka oo ay ka midka yihiin Khaliijka ayaa ku khasbay Maraykanka inay dib uga fiirsadaan kabixitaanka gobolka, ayna samaysato isbahaysi caalami ah oo ay ku jiraan ku dhowaad 70 dal si ay u hogaamiyaan inay la dagaalamaan ururadaas oo ay ka guulaystaan. Haddaba, markii uu madaxweynaha hadda xilka haya ee Donald Trump uu xukunka qabtay bishii Janaayo ee 2017-kii, maamulkiisu waxay qaateen istaraatiijiyad cusub oo ku saabsan dagaalka ururada Islaamiyiinta iyo kooxo kale oo xiriir la leh Alqaacida, islamarkaana lagu daro korarka khatarta tooska ah ee Iiraan ama quwadaha xulafada la ah Iiraan. Labadaas tiir ee ugu waaweynaa ee maamulka cusub uu qaatay ayaa ku dhisnayd siyaasad ku aadan gobolka, wuxuuna safarkiisii ugu horeeyey ee dibadda uu Donald Trump u doortay caasimadda Sacuudiga Riyaad inay noqoto bartii ugu horreysay bishii May 2017-kii, taasoo dhalisay inuu dalka Sacuudiga kala saxiixdo heshiis dhan 110 bilyan oo dollar oo ka mid ah heshiis guud oo dhan 470 bilyan oo dollar oo soconaya 10 sano gudahood. Heshiiskaasina waa heshiiskii ugu weynaa ee taariikhda dhex mara labada dal, islamarkaana shaqo abuur u noqday in ka badan 1 milyan oo qof oo Maraykan ah oo shaqo la'aan ahaa. Wuxuu kaloo heshiisku ka koobnaa dhinacyo badan oo kala duwan oo ay ka midka yihiin dhinacyada difaaca, batroolka, saliidda iyo gaasta, duulista, tiknolojiyadda, macdanta, caafimaadka iyo tamarta, iyadoo islamarkaana saldhig u ahaa tayeynta iyo joogtaynta xidhiirka Maraykanka iyo Sacuudiga. Sidaas ayaana Boqor Salmaan iyo Trump ku kala saxiixdeen 110 bilyan oo loo qorsheeyey arrimaha difaaca, kaasoo Tillerson, xoghayihii hore ee Maraykanka, uu ku sheegay heshiiskaasi inay ku jiraan shan xarumood oo kala ah amniga xuduudaha iyo la dagaalanka argagixisada, amniga badda iyo xeebaha, casriyeynta ciidamada cirka, difaaca hawada iyo gantaalada, iyo casriyeynta amniga sirdoonka, internetka iyo isgaadhsiinta, isagoo intaasi ku daray in qalabka difaaca iyo xidhmada adeegyada ay taageerayso amniga Sacuudiga iyo guud ahaanba gobolka Khaliijka ee mustaqbalka fog, gaar ahaan marka laga hadlayo saameynta khatarta leh ee Iiraan iyo hanjabaadaha la xidhiidha Tehraan ee ka jira xuduudaha Sacuudiga iyo dhinacyadiisa. Marka laga soo tago heshiiskaasi ballaadhan ee dhanka difaaca, Sacuudigu waxay sidoo kale la gashay shirkadaha Maraykanka heshiisyo dhanka militariga ah oo ay ka midka yihiin saxiixa heshiis uu la galay shirkadda Lockheed Martin si uu uga soo iibsado 150 diyaaradood oo helikobtar ah nooca S-70 una keenaan dalka Sacuudiga, kuwaasoo lagu qiimeeyey 6 bilyan oo dollar, iyo sidoo kale 48 helikobtar oo nooca loo yaqaano Chinook CH-47F iyo 112 injiin oo noociisu yahay Lycoming T55GA oo loo adeegsado helikobtarada kor ku xusan. Heshiiskaas qaybta labaad ayaa ah in laan ka mid ah shirkadda Raytheon laga dhiso dalka Sacuudi Carabiya, laantaas oo diiradda saari doonta hirgelinta barnaamijyada si loo abuuro awoodaha maxalliga ah ee difaaca, duulista iyo warshadaha amniga ee Sacuudiga. Heshiiska saddexaad ayaa dhigaya saxiixa qandaraaslaha gaashaandhigga ee loo yaqaano General Dynamics in lagu meeleeyo nashqadaynta, injineerka, soo saaridda iyo taakulayn.
Gawaadhida gaashaaman ee barnaamijka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka ee Sacuudiga, si loo taageero hadafka ah in la xaliyo 50% kharashka militariga ee Sacuudiga, sida laga soo xigtay halkudhigyada Maxamed bin Salmaan ee himilada 2030-ka. Dhanka kalena, waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa sidoo kale bishii hore shaacisay in shirkadda Boeing uu siiyey laba qandaraas oo qiimihiisu gaarayo in ka badan 2 bilyan oo dollar si loogu sameeyo loona gaadhsiiyo dalka Sacuudiga in ka badan 1000 gantaal oo ah gantaalaha dusha sare iyo gantaalaha lidka diyaaradaha. Waxayna bayaan ay soo saareen Pentagonka lagu sheegay in heshiiska ugu horreeyey ee wejiga koowaad oo qiimihiisu yahay 1.97 bilyan oo dollar loo qoondeeyey casriyeynta iyo horumarinta gantaalada Salaam IR, marka lagu daro keenista 650 gantaal oo cusub oo lagu taageerayo dowladda Sacuudi Carabiya. Qandaraaskaas gantaalada Salaam IR ayaa lagu wadaa in la dhammeeyo bisha Diseembar ee 2028-ka. Gantaaladaas oo ah kuwa loo adeegsado dhul ilaa cir, islamarkaana lagu hago nidaamka meelaynta caalamiga ah ee GPS, wuxuuna bartilmaameedkiisu gaari karaa masaafo dhan qiyaastii 290 kilomitir. Pentagonka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay qandaraas qiimihiisu gaarayo in ka badan 650 milyan oo dollar si loo dhiibo 467 gantaal oo cusub oo noocoodu yahay Harpoon Block 2 oo ah lidka doomaha dagaalka, iyadoo 400 oo ka mid ah gantaalahaas la geyn doono dalka Sacuudiga, halka gantaalaha intiisa kalena la gaadhsiin doono Brazil, Qatar, Thailand, iyadoo sidoo kalena loo diri doono dalalka Hindiya, Jabaan, Holland iyo South Korea khubarada farsamaysa iyo injineerinta qalabkaasi, sida lagu sheegay bayaanka. Waxayna shirkadda Boeing tilmaamtay in markii ugu dambeysay ay dhiibto nidaamka hubka nooca Salaam IR ay ahayd sanadkii 2008-dii, taasoo ka dhigaysa wadarta heshiisyada ay wada saxiixdeen sanadkaasi 3.1 bilyan oo dollar. Wargeyska Australian Gizmodo ayaa isna dhankiisa warbixin ku qoray ku soo bandhigay liis ay ku qoran yihiin iibsiga militariga ee Sacuudigu ka heli doono Maraykanka heshiiskii 110-ka bilyan ee dollarka ahaa. Sidaas darteed, saxiixa heshiisyadaasi waxay Sacuudi Carabiya ay ku heli doontaa 153 taangiye ah iyo gawaadhida noocoodu yahay M1A1 iyo A2, iyo sidoo kale waxaa la raacin doonaa gawaadhida gaashaaman ee nooca M88A1 iyo A2 Hercules si ay ugu raraan oo ay u dayactiraan baabuurta dagaalka ee ciladooda. Maraykanku wuxuu sidoo kale Sacuudiga siin doonaa gantaalaha noocyada 58A N iyo A57 iyo weliba 48 oo ah qoryaha darandooriga u dhaca noocoodu yahay M240H, iyo sidoo kale nidaamka gaashaaman ee gantaalaha nooca THAAD. Dhanka kale, Sacuudigu waxay u qoondeeyeen qiyaastii 8% wax soo saarka guud ee gudaha dalka, oo qiyaastii gaadhaysa ilaa 28% miisaaniyad sanadeedka guud. Sidaas darteed, khubarada ayaa rumaysan inaysan la yaab ahayn in Sacuudigu ay 28% miisaaniyad sanadeedka ku bixiyaan qaybaha amniga iyo militariga, iyadoo gobolka Bariga Dhexe laga dareemayo halgano awoodeed oo looga soo horjeedo kadeedka siyaasadeed iyo kalitelisnimada. Waxayna khubaradu intaasi ku dareen in lacagta riyaalka Sacuudigu ay ku xidhan tahay doolarka Maraykanka, taasoo yaraynaysa walaaca laga filan karo inuu deganaansho la'aan soo food saaro muddooyin dheer, iyadoo la filayo in la sii wado xidhiidhkaasi, kaas oo hay-adda lacagta Sacuudigu ay caddaynayso sida ay uga go'an tahay inay ku xidho riyaalkeeda Sacuudiga lacagta dalka Maraykanka, taasoo dowladda Sacuudigu u aragto istaraatiijiyad gacan weyn ka geysan karta kobaca dhaqaalaha dalkeeda in ka badan 3 sanno. Haddaba, qarashka ballaadhan ee Sacuudigu ku bixiyo iibsashada hubka ee Maraykanka ayaa ka mid ahaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee Trump ku xidhay xidhiidhka dalkiisa uu la leeyahay Sacuudiga, inkastoo mudaharaadyo xoog leh uu kala kulmay arrimo dhowr ah oo ay ka midka yihiin dilkii wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi ee bishii Oktoobar 2018-kii, iyadoo sidoo kalena qalalaasaha bani'aadanimo ee dowladda Sacuudigu ka dhalisay Yemen, iyo weliba ku guuldaraysigii Maxamed bin Salmaan habmaamulkii dagaalkaas xaqdarada ahaa. Kadib soo gelitaankii Trump ee maamulka Aqalka Cad, wixii intaa ka dambeeyey Sacuudigu wuxuu noqday saaxiibka ugu weyn ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, isagoo madaxweynaha Maraykanku uu ku shaqeeyo mabda'a isdhaafsiga, ilaalinta amniga, difaaca militariga iyo lacagta. Wuxuuna ku celceliyey dhowr jeer in haddii dalalka adduunku ay doonayaan inaanu difaacno, waa inay kharashaadka mas-uuliyaddiisa qaadaan, isagoo si gaar ah tusaale ugu soo qaatay in Sacuudigu uu yahay waddan hodan ah oo oggolaaday inay ka caawiso dowladda Maraykanku xagga amniga iyo.
Difaaca, kuna bedeshay lacag fara badan inuu bixiyo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shaaca ka qaaday in Trump uu gudbiyey codsi sharafdhac ah oo uu diray Maxamed bin Salmaan, kaasoo uu codsaday in la yareeyo wax soo saarka saliidda maalinlaha ah, haddii kale uu gebi ahaanba uu kala bixi doono dhulka Sacuudiga ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa timid kadib markii heshiis u dhexeeyey Sacuudiga iyo Ruushka iyo soo saarayaasha ka baxsan ururka OPEC ee qabsoomay bishii Abriil 12-keedii si loo yareeyo 10 milyan oo foosto oo ka mid ahaa wax soo saarka saliidda maalinlaha ah. Si kastaba ha noqotee, weli waxaa jira koror la taaban karo oo ku yimid suuqyada caalamka. Mana aha markii ugu horeysay uu Trump kula hadlo hoggaanka Sacuudiga qaabkan sharaf dilka ah. Bishii Oktoobar 2018-kii fagaare horteeda ayuu madaxweynaha Maraykanku ka yidhi: "Waxaan u sheegaynaa Boqor Salmaan inaan ku ilaalinayno, mana laga yaabo inaad halkaasi joogtid 2 toddobaad Maraykanka la'aantii. Waa inaad markaa wixii kharash ah bixisaa." Isku soo wada duub oo arrintan ayaa dhalisay in Sacuudigu si tartiib tartiib ah uga baxo xidhiirka istaraatiijiyadeed ee Maraykanka, isagoo u furay albaabada islamarkaana xidhiir la sameeyey Hindiya, Ruushka, Shiinaha iyo wadamada Yurub sida Faransiiska, iyadoo Maraykanku uu hadda diiradda saaray istaraatiijiyadaha uu hadda ku wajahayo hanjabaadaha Shiinaha, oo ah mudnaanta koowaad ee dhigaysa tan ugu sarraysa liiska cadowgiisa la filayo, taasoo macnaheedu yahay inuu hoos u dhac ku yimid heerarka hanjabaadaha Iiraan. Sidaas darteed, xidhiidhka Maraykanka iyo Sacuudigu wuxuu u muuqan karaa inuu hoos u dhac ku yimid aan horey loo arag tan iyo intii uu xidhiidhka labada wadan socday wax ka badan tobanaan sanno.